Isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa xilkii kala wareegay isuduwihii hore. Maxamuud Axmed ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa maanta xilka u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Haddaba madashan xil wareejinta oo ka qabsoontay xafiiska maamulka ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, xidhiidhka kubadda cagta ee gobolada Somaliland, qaar ka mid a ciyaartoydii hore ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwa ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo ka sheekeeyey marxaladihii ay soo martay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu.
Wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxaa la aasaasay 2001-dii. Waqtigaa waxaa ku jirtay wasaaraddii la odhan jiray wasaaradda waxbarashada tacliinta ku jirtay. Taa waqtigii madaxweyne geeriyooday, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan maalin maalmaha ka mid anagoo Burco waxaan joogno waxaan ka codsanay in wasaaraddaas waa wasaarad ballaarhane nooga gooyo wasaaradda education ama waxbarashada. Wuu naga aqbalay runtii. 2001kii baa la aasaasay. Isuduwihii hore ee imika xilka wareejinaya waxaan ku ammaanayaa runtii muddadii aanu shakhsiyan si gaara saaxiib baanu ahayn, waan la soo shaqeeyey. Wixii uu qabtay dee taariikhda ayaa sheegi doonta. Taasuu isuduwa cusub ama isuduwa horeba uu soo maray waxaa sugaya hawl adag.
Dhankooda waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaartoyda gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashaasi.
Haddaanu nahay shirkadda Telesom, si wanaagsan baa waxaa nooga dhexaysay wada shaqayn aada u wanaagsan oo ay shirkadda Telesom maalgelin ku samaysay garoommada ciyaaraha ee ka jira gobolka, oo ay ka dhex muuqato gudahooda howlihii aanu ka qabannay ee lagu hormarinayey bilicda garoonka. Isudawaha cusub inaguma cusba, horaa wada shaqayn inooga dhexayn jirtay. Maantana waxaan leeyahay wada shaqayn tii ka wanaagsan iyo mid lamidaba waxaad ka heli doontaa shirkadda Telesom.
Muxuu ahaay, nin walba meel buu xilka gaadhsiiyaa, meel buu shaqada keenaa, meelna waa lagagala wareegaa, oo meel buu keenay. Aad iyo aadna wuu mahadsan yahay sidii fiicnayd ugula shaqeeyay dhallinyarada. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdikariim Muraad, oo muxuu ahaaye isagana le ku soo dhawo gobolkaagii.
Kayse Yuusuf Cilmi waa saaxiibkay, dee wuu xambabaxayaa, meel wanaagsan buu kaga tegey. Insha Allahu khayr baynu rajeynaa isaga. Cabdikariimna waxa weeyaan anuu ballanna waxaanu qaaday, shirkana waxaan uga ballan qaadayaa intii taalka inaan karnin inaan la shaqeeyo.
Cabdikariin markii horena waan la shaqeeyey, iminkana waan la shaqaynayaa, waan soo dhaweynayaa. Isku duwi hore isku duwa Kaysana dee waan sagootinayaa. Waxaan leeyahay insha Allah taariikhda ku xusi doontaa.
Wax fiican baad soo qabatay, taariikhdana ku xusi doontaa. Isuduwaa cusubna waxaan leeyahay soo dhawow, dhalintii iyo ciyaartii waa kaa dhur sugayaan. Waxaad qabatana waa kula shaqayn doonaa, garbahaagaanu taagnaan doonaa, baalashaad ku duuli doontaanu noqon doonaa.
Ilaahayna ha kugu asturo ayaanu leenahay xilka aad qabatay.
Isduwihii hore Kayse Yuusuf Cilmi waa u ducaynaynaa shaqadii uu qabtayna runtii ka dhalinyar ahaan waa uga mahad celinaynaa wixii uu soo qabtay iyo intii uu dhallinyarada garab taagnaa, iyo ka dhalinyar ahaanba waa kuu ducaynaynaa isduwe, garbahaanu kaa taagannahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah halkaa ay maanta Burco taagan tahay inaad ka sii dhaqaajiso.
Kayse Yuusuf intii Ilaahay oggolaaday ayuu shaqeeyey. Cabdikariinna biiraadatillaah buu ku yimid, Ilaahay oggolaashihiisa iyo magacaabisoo xagga sare ah.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xoday.
Waxaanse Ilaahay subxaana watacaala u baryayaa oo uga baryayaa isuduwaha cusub in Ilaahay xilka u fududeeyo. Ducuu u baahan yahay, waana hawl weyn. Isuduwihii hore, ninkii aanu saaxiibka ahayne Kayse, wuu dadaalay. Oo ballan qaadaynaa dhaqaalo fara badan inaanu ku bixinayno.
Labada isduwo xilka la kala wareegaya, isduwa cusub Cabdikariim, isduwo hore Kayse Yuusuf Cilmi, gobol ahaan, wasaarad ahaan iyo dhalinyar ahaanba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inala qabto.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaade sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a shakhsiyaadkii ka qayb qaatay oo diyaargarowgii xulka gobolka Togdheer ee dhowaan uga qayb galay ciyaaraha gobolada Somaliland ee kusoo gebagaboobay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamuud Axmed Maxamuud Damaashaad, Laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.